Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Waana Dhakhtar oo maalin walba oo Talaada halkan aad kala socotaan. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaynu kaga hadalnaa hadba mowduuca markaasi quseeya bulshada, islamarkaana ay u baahan yihiin talooyin in laga siiyo. Waxayna su-aalo soo weydiiyaan dhakhtarka markaasi martidu inoogu ah barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa egfashinka ama caabuqa ku dhaca maskaxda, gaar ahaan caruurta marka ay ka yaryihiin halka sano. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Cumar Cabdimaalik Axmed oo ku takhasusay cudurada caruurta. Waa hagaag, daawadayaasheena sidoo kale telefoonada shaashada ku qoran ayay si toosa inagula soo xiriiri karaan, iyagoo si toosa dhakhtarka usoo weydiin kara su-aalaha ay u baahan yihiin. Ugu horeyn waxaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa Doctor Cumar Cabdimaalik Axmed. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waan Dhakhtar.
Ahlan wasahlan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka hadlaynaa mawduuc aada u muhiim ah, xasaasna ah, cudurka la yihahdo meningitis ama waxa infectionka ku dhaca maskaxda. Ereyga markaan ka hadla meningitis, sida ereyga meninges waxaa waa xuub waaye, xuubkaas oo ah inuu maskaxda difaaco, inuu kala qayb qaybeeda uu taageero, inuu qaybaha lafteeda uu xad u kala sameeyo. Laakiin waa fahmi kartaa markii xuubkaas infection ka dhaca, dhibaatada ay maskaxda gaari karta. Marka infection markuu dhaco, ilmaha ku dhacaa, qof kasta inuu ku dhaco waa ayaa jirta, laakiin waxaa wuxuu aada u daran yahay ilmaha yararka in ku dhacaan. Marka sababta weyn u qabato mawduuca waxay tahay ilmaha yararka, ilmaha ma hadlaan, calaamadahooda lagu gartaa aad bay u dhib badan tahay. Marka waxaan is leeyahay dhakhtarka ama ninka bahda caafimaadka ama aad u danayaan mawduuca noocaana. Marka infection markuu ilmaha yararka markuu dhasho, ama ha ahaado mid dhicisa, ama ha ahaado mid dhamaysa, ama ha ahaado mid miisaanka u hooseeyaba, sababaha keena cudurkan waxaa kamid ah haddii ilmaha habartu ay awal jiranayd, xanuun jiray sida qandhada oo kaleeta, ama ay habartu hoos kanaalka ilmaha ka dhashaan oo infection ka jiray, bacteria ay ku dhalatay, ama haddii nafsa xubka ilmaha ku jira naftiisa oo infection hore ugu jiray. Marka waxaa muhiim, aada muhiim u ah in habarta markay ilmaha dhalanayaan aada loola socdo xaaladooda, khaasatan caafimaadka habarta lafteeda. Habarta lafteeda caafimaadka la ogaado inay hore xanuunsanayd, inay qandhanayd, inay biyahaas ay hore u dilaaceen, in infection ku daahday, in ilmaha lafta dhalashada ay dhib ka yimid oo dhaawac soo gaaray. Marka sida awgeed dhakhtarka waxaa rabaa ama neerska waxaa rabaa inay ahaadaan inay aada ula fiirsadaan xaaladda, fiiriyaan ilmaha markay dhashaana, la eego historygii hooyo ay lahayd iyo in kale. Haddii habarta la yaqaano waxay qabtay oo hore loo ogaana, waa ilmihii in la taabaca waa sahal wey. Laakiin haddii aan la ogaanin habarta inay jiranayd, aan hore loo taabicin, waxay ogaada sahal ma ah. Xanuunkan haddaan ilmaha laga gaarin, si dhaqsa loo gaarina, waa xanuun waa dilaa, macaaq baanu keenaa, sida maskaxda oo weynaata, dhagaha oo qofka beelo, indhaha oo yaraada. Marka wuxuu u baahan yahay in si foojigan xanuunkan loo fiiriyo, khaasatan ilmaha yararka ah ee dhiciska ah ama miisaanka aad u hooseeyo. Marka waxaan leeyahay haddii ay gabadhe foolato, waa in laga foojignaadaa gabadhaasi xanuun ma qabtay hore, qadha ma lahayd, biyaha hore mu dalaaceen, fusha ku daxday. Haddii inta ay dhacdo, ilmihii markay dhashaan waa in ilmihii la fiiriya xaaladooda, lala socdaa. Ilmihi markay dhashaan naftooda waxaa dhacaysa ilmihii markuu caada u dhasho badanaa waa qayliyaa. Marka uu qayliya ilmihii waa in la fiiriyaa neefsadii, isuu neefsanayo, wadna garaaciisa, markaas in la fiiriya xaaladiisa, xaaladda ma badan tahay, ma yar tahay, wadnihiisa garaaciisa ma badan yahay, ma yar yahay. Marka calaamada marka la fiiriyo, marka ilmihi in la sawireeyo waa ilaa uu ka gaaraya 4 weeks, ilaa 4 usbuuc ilmihi in lala socdo way xaaladooda, oo dhammaan ilmihii loo kura galo dhammaantood. Haddii canuga u fiicnaado, qare aana jirin, matagi jirin, saas aad u qaadanayo, waxa weye ilmihii waa ilmo lala socon kara ilaa xaaladiis ilaa hal sano. Xanuunka laftiisa ilmaha sanadkaas waa ku dhacaa, laakiin waxaan usoo qaatay mawduuca waxa weye ilmaha yararka ayuu aad ku dhac, waa khatar badan yahay inuu keeno macluumaad badan. Marka waxaan leeyahay haddaan nahay bahda caafimaadka, waa in aad u fiirnaa ilmaha yar dhalanaya ee dhallaanka ah, qaasa dhiciska, ilmaha weydka miisaankooda aad u yaryahay, hooyooyinka xanuunsan, xanuunka qaba, ilmahooda in lala socdo markay dhashaan. Haddaan nala socdo ilmihii in dhib weyn kala kulmi doonaan hadhowto, ilmihii mid mucawaqa, mid dhaga beela, mid xataa madaxa weynaado. Intaasoo dhan marka waxaan leeyahay waa xanuun aad muhiim ah in looga hadlo, in la ogaado xaaladiisa guud ahaaneed. Marka saas mawduuca usoo qaatay, waa xanuun aad runtii u dhib badan. Ilmuhuna ilma hadla maaha, ilma wax ku sheegaya maaha, waa ilmo aad u yar. Marka waa in ilmihii la ogaadaa wuxuu qaba. Markii la ogaado ilmihii qofka laga shakiyana, kolley waa in dhig laga qaadaa, waa in mataqaanaa dhibka waddanka yar waxa waye dhig hadii la qaado u baahan dhig la abuuro. Waddankan dhig la abuuro sahal maaha, laakiin waxaa muhiim ah calaamadihii horta maleeya canuga inuu cuntada inuu naasta qaadan waayo, inuu neefsan waayo, inuu neefta dhib ku taqodo, in xaaladiisa hoos u dhacdo ama ay koroto, in ilmihii uu gariiro, ilmihii uu sameeyo waxa la yihahda qalal la sameeyo. Intaba waa in ilmihii laga egaa. Haddii ilmihii ay kasoo calaamad kasoo baxay, ilmihii waa in si dhaqsaa loo daaweeyaa. Laftiisa ayaa dhowr nooc ah: waa nooc bacteria ah, waa nooc viral ah, waa nooc fungal ah.
Laakiin hadba xaaladda haweenta hooyada ay ka dhalatay ayuu ku xiran yahay xanuunku xiran yahay. Haddii hooyada xanuunkeeda la yaqaano oo hore infection u ahayd, infection ilmihi waa markii laga gaara. Haddii kale marka waa in hadba lala socdo xaaladda ilmihiisa u noqonayaan. Hadduu yahay bacterial yahay, wuxuu u baahan yahay in la qalajaad in la siiyo oo markii laga gaaro way. Hadduu viral yahana, daawooyinka viral in la gaaro way. Magala sida ama marka waxaan leeyahay caam khaasatan ilmaha yararka ee ama dhiciska ama aan dhamayska ahayn ama miisaanka yar yahay, waa in aad loola socda xaaladooda caafimaad siday yihiin, la ogaadaa, la kontroolaa xagga xaarada, xagga cuntadooda, xagga nafsadooda, xagga wadnahooda. Marka haddii ay intaas ay si fiican u socoto, ilmihii lala socdaa, haddii ilmihii nafaqada qaadanayo, naaska nuugaayo, aan ku lahayn, ku soo dhacaynin, ma tagaynin naaska, waxaa ila tahay ilmihii waa ilmo caafimaad qaba oo socon kara waay. Haddii ilmihii oo naaska nuugi waayo, neefta ay yar tahay, wadnihii oo aad yar yahay, xaaladda ay ama yar tahay, ilmihi markaas waxaa u baahan yahay in la siiya daawooyin ku habboon xanuunkaas, si xanuunka mataqaana xanuunka looga daaweeyo. Marka waxaan leeyahay caaman Soomaali bahda caafimaadka, ilmaha yarka aad ay u nugul yihiin, difaacooda aad buu yar yahay. Weliba ilmaha ugu daran waxa ilmaha 32 wiik ka yar dhasha ayaa badan aad ugu dhacaa. Marka waxaan leeyahay ilmaha noocaas aad loola socdaa, xanuunka intuusan dilina laga daaweeyaa.
Waxaad nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka aad daawanaysaan waa Waana Dhakhtar. Barnaamijka sidan hordhac idinkugu sheeg waxaa marti noogu ah Doctor Cumar Cabdimaalig Axmed oo ku takhasusay cudurrada carruurta. Waxa uuna ka howlgalaa ama fadhiistaaba isbitalka Muqdisho City Hospital oo ku yaala gurigii hore Cabdiqaasin, madaxweynihii hore Soomaaliya. Doctor, waxaan rabaa in su-aasheeda xigta inaan ku weydiiyo, sidee lagu gartaa in ilmaha yar cudurkaasi uu haayo?
Horta marka waxaa muhiim ah in history la ogaado habarta maamada. Haddii maamada ay tahay maama xanuunsanayd, qandho qabtay, biyaha ay hor dilaaceen, mataqaanaa foosha ku dheeraatay, ilmahaas xanuunkaas qaasta way badan yihiin. Ilmi marka hadduu naaska nuugi waayo, cunto qaadan waayo, neefsan waayo, wadnaha hoos yaraada, qandhada qabat ama ay qandho jirin, xanuunka marka waa in markiiba ilmahaas si degdeg ah loo kala garayaa waay.
Waa tahay. Adiga kiisaskaad la kulanto ma ka mid yahay?
Waddankaana waxaad moodaa in xoogaa aad u dhib badiyaan cudurrada noocaasa, waayo waxaanu jirin meelo badan oo ilmaha yarka loo kala garayo, laakiin ma badna, laakiin waa la kulmay maarta, waa la kulmay yaa laba anigu arkay maarta.
Waa tahay. Carruurta uu ku dhaco marka da-doodu intee ayay la egtahay?
Xanuunka horta xanuun dadka dhan ku dhici kara waaye, ilma keli qaasoo ma aha, laakiin ilmaha yarka waxaan soo qaatay aad bay ugu nugul yihiin, difaacooda waa aad u yar yahay, waa xanuunka markiiba ilmaha dili kara waaye ama ka dhigi kara macaawaq waaye.
Waa tahay. Ma jiraa marka farqi u dhexeeya dadka waaweyn iyo carruurta oo lagu kala garta calaamado ama astaamo muujinayo?
Waa jiraa. Qofka weyn waxaa laga yaabaa inuu keeno madax xanuun, inuu matago, inay qoorta markii qoorta qabto inay qoorta adkaato, inuu mataqaanaa qandhada u yeesho. Laakiin ilmaha yararkaa waxaa dhici karta inuusan qoorta aysan qoortiisa inaysan mataqaanaa aan la garan. Just waxa la garan kara waxaa waaye matag, inuu matago, inuu mataqaanaa cunada uu qaadan waayo, xaaladda hoos in xaaladda hoos u dhacdo ama kor aado. Marka qof waaweyn waa sahal in marka la garto, laakiin ilmaha yar sahal ma aha.
Waa tahay. Ma jiraa marka baaritaano caafimaad oo wadanka la sameeyo kale ama dad khubaro iskugu tagay oo si saxa u ogaada cudurkan?
Horta waxa ugu wanaagsan ilmaha marka laga shakiyo ee cudurka looga shakiyo, markiiba waxaa dhiigga laga qaadaya. Dhiigga marka laga qaado dhiigga, haddii la keeno waxaa fiican in la abuuro, laakiin abuurka sugi maaye, markiiba in daawo lagu bilaabo waay. Markiiba in lagu bilaabo daawooyinka, in daawooyinka lagu bilaabo waay, waxaa la falaya insha Allah. Marta haddii kale anigu waxa daawada lama sugi karo maarta. Soo lafteeda dhibka waxa waaye in la helo meel abuura sahal ma aha. Marka ilmihii markii wax laga shakiyo waa in markiiba daawooyin muhiim la siiyaa.
Marka daawooyinka intaan la siin kahor, ma waxaa jira dhakhtar lala xiriirayo oo la tusaayo ama warbixin guud ka heli doono?
Ha, dhakhtarka ilmaha ayaa fiican in lala xiriiriyo, khaasatan nimanka dadka khibradda u leh oo fiican. Haddii la waayo lafteeda, dhakhtarka u dhow, meesha u dhow caafimaad in la geeyo waa ilmihi. Mar waxaa laga yaabaa ilmaha naftiisa in hergeb ahaan loo arko, hergeb waxaan hergeb ahayn. Marka waxaa fiican qofka haddii ilmihii ay xoogaa shaki yimaado in loo bilaabo daawooyinka qalajiyaha.
Waa hagaag. Waxaan markaan fiirinaynaa daawadayaasha sida tooskan loo soo xiriiraya. Daawadaha qadka ku jira. Hallo daawade, hallo. Daawadayaal badan ayaa jecel inay barnaamijka qayb qaataan oo ay su-aalo ay u baahan yihiin weydiiyaan Doctor Cumar Cabdimaalik Axmed oo ku takhasusay cudurrada caruurta. Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaad la socotaan TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Telefoonada shaashada ku qoran ayaa si toosa inagala soo xiriiri kartaan. Waxaan markaan eegi doonaa dadka barteena Facebook waxa inoogu soo qoray iyo sidoo kale dadka waan isku wadi doonaa iyo kuwa qadka telefoonka inoo soo geli doonaa. Inta hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, sidee loola tacaalaa marka uu soo wajaho ilmaha cudurkaas?
Waxaa loola tacaalaa marka waxaad fiirinaysaa xaaladda ilmahaad fiirinaysaa si deg deg ah. Marka waa in loo siiya daawada ku habboon. Haddii daawada aan la siin waa ilmihii khatar waxay u yihiin inay ilmihii xanuunka ku sii bato, weli u dilaba.
Waaya, daawadaha qad ku jira. Hallo daawade.
Halo.
Hallo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Codkaaga waa uu nagu hooseeya. Magacaagii, meeshaa joogto? Waanu ka xunnahay daawadahaasi, qadka ayaa ka go'ay. Waxaan rajeynaya inuu dib ugu soo noqdo isla markaana weydiiyo su'aashiisa u baahan yahay dhakhtarka. Haye tore, waxaan sii gudagalaynaa su'aalaheena. Daawada barteena Facebook inoogu soo qoray waxau yidhi: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Yonis, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hilwaa. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo ilmaha ma waxaa jira waqti uu ku kooban yahay oo cudurkaasi ku dhaco?"
Maya, midna kuma koobna, laakiin waa ku nugul yihiin. Waxay aad ugu nugul yihiin ilmaha dhiciska ah ama miisaanka aad u hooseeya ama da'da aad u yar ilahaas, laakiin xanuunka dadka waa ku dhacaa dhammaan. Laakiin ilmaha yarka waxaan ku soo qaatay oo aad ay ugu nugul yihiin, dadka lama fahmi karo. Waa in aad qofka waxaa rabaa in aad loo fejignaadaa, aad loo dareemaa. Maahane cudurka dadka ku dhaca, laakiin ilmuhu waa nugul yihiin, difaacooda waa yar yahay, aadna waana dilaa aad mataqaana u dhata ilmaha maanta.
Daawadaha khadka ku jira ayaan markaan la hadlaya. Hallo daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Ha, sii waran, see tahay? Sorry.
Walaal, magacaagii, meeshaa joogto?
Walaal, magaceyga Mawlid Abubakar Maxamed waay, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshiid.
Ha.
Barnaamijku waad la socotaa?
Si fiican, aad iyo aad. Doctoorka waxaan weydii lahay mar walbo maaragta markuu qabowga iyo roobka markuu doo camal quuna igu kacayo, eero barafna miyihii badanaa barafka xataa ma cabo. Marka inta badan marka quunkaas igu kacayo, mar marna anuu iska joogo quunkaas igu kacayo.
Mawduuca miiskeena oo ka baxsan oo ka hadlay, wuxuu dhahay markuu roobka da'o qumanka igu kacayo, dhahay wax qabow ma isticmaalo aniga.
Mawduuc ka baxsan waaye.
Marka talo caafimaad uu rabaa.
Wax hadda gooni ah oo roobka gooni horta ma jiraan, waa factig oo waxaa dhuuntaa mogti, laakiin waxaa dhici karta waalidka dib isbedelaya qofka in jirkiisa ama viral ama ma taqaannaa difaac waxooga is yaraado, difaac yaraashiisa ma qana in waalidka inuu bedelo, laakiin wax hadda gooni ah ku ah roob inuu yimaado waxaan ma jiraan.
Waa hagaag, daawadahaasi waxaan filayaa in uu helay jawaabtiisa. Daawadayaasha kale ee jecel in ay barnaamijka ka qayb qaataan islamarkaana ay weydiiyaan su'aalaha ay u baahan yihiin dhakhtarka ayaan fursadda siin doonaa. Marba marka ka dambeysa khadka telefoonka ayay soo galayaan, balse waxaan fiirinaynaa hal iyo labo dadka barteena Facebooka wax inoogu soo qoray. Daawadaha ayaan ku hormaraya. Hallo daawade.
Ya.
Hallo.
Abo.
Walaal, barnaamijka si toosa ugu jirtaa, soo dhawow.
Ha, waa dhawa abo.
Magacaagii, meeshaa joogto?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulle Cumar, degan Buulaxugey, degmada Wadajir.
Haye Maxamed, barnaamijka waad la socotaa?
Si fiican.
Haye, su'aashaada aan guda galay, weydii dhakhtarka.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahay faa'iidada ay leedahay in maamada ay ilmaha kala koriso.
Inoogu celi.
Faa'iidada ay maamada ay u leedahay inay ilmaha ay kala koriso tahay aan weydiin lahay dhakhtarka.
Faa'iido u leedahay?
Hooyada inay ilmaha kala koriso waa topic aan micnaha mawduuca inoogu jirin, laakiin
Waa topic aad u muhiim ah runtii. Mushkilad baan ka jawaabaya su'aashaas. Waxaa weeye haddii ilmuhu ay isku dhadhawaadaan, tusaale ahaan waxaa dhici karta ilmihii in kale habarta lafteeda aysan u helin xagga tabantaabadii ilmihii, ama cuntaha siiso ama ha nadiifiso, laakiin taa wax ka daran ba habar jirka lafteeda weli lama qabsan. Haddii ilmihii isku dhadhawaadaan, habarta lafteeda wax ku dhici karta anemia ku dhici karta, ducfi ku dhici kara, caama ku dhici kara. Marka ayada lafteeda isu kabsato lafteeda waxaa loo baahan yahay ilmihii in loo kala fogeeyo. Marka ilmaha laftooda waxay daran u tahayo ilmihii haddii ay habarta u fiican tahay cuntada siin kartaa, waa u qabin waa ka fiican siin kartaa. Laakiin muhiimadda ugu waxaa waaye ilmihii haddii habarta isku dhadaan, anemia habarta ku dhacdo, habarta ku dhacdo nafaqa darro, habarta ay noqoto qof weeg oo waxba qabsan karin.
Waa hagaag, qadka xiga. Hallo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii, meeshaa joogto, ku soo dhawo barnaamijka marka hore.
Waa dhowahay, magacayga waa Xoriyo.
Haye Xoriyo, xaggee nagala soo xiriireysaa?
Warta Nabadda.
Haye, barnaamijkaad la socotaa?
Haa.
Haye, su'aasha aad u baahan tahay weydii Doctor Cumar.
Su'aasheeda waxa waaye, xanuunka uu ka hadlayo dadka waaweyn ma qabtaa? Haddii uu qabto se sidee buu waxayse?
Waa ku dhacda, ku dhaca, waa run waaye. Dadka weyn wuxuu ugu duwan yahay qandho badan oo keeni karaa, qoorta adkaato keeni karaa, matag buu keeni karaa, xataa qof geli karaa kooma, qof geli karaa qof haddaan la gaarin.
Xaalado kala duwan oo mari kara jira.
Ha, nin waxa ugu muhiimsan qof inuu qandho badan yeesho, qoorta adkaato, xanuun badan inuu yeesho, qof hataa inuu hataa jaxiska u dhumiyo maarata.
Dad badan waxay isweydiinayaan, gaar ahaan dadka barta Facebook waxay noogu soo qoray, qofka markuu madaxa weynaado ma keenaa?
Ha, wuxuu keeni karaa markuu qofka infection ku dhaco. Ilahay wuxuu ku sameeyey maskaxda ku sameeyey laba wuxuu ku sameeyey kanaal ilahay ku sameeyey ama loo yaqaano ventricle loo yaqaano. Labadaas waxaa mara biyaha mara, biyahaas maskaxda ilahay u sameeyey inay xadeeyaan ama qaboojiyaanba. Sida awgeed haddii infection ka dhaco maskaxda, biyaha meesha ay mar lahayeen ayaa xirmaysa. Marka taa markay xiranta, marka infection uu xiro, waxaa dhacay marka madax inuu biyo bataan, marka biyo bataan, taa marka madax weynaa. Marka waxaa u baahan in la qalo oo biyaha inta tuba ilaa hoosta gelgeliya marka.
Daawadaha khadka ku jira ayaan markaan la hadlayaa. Hallo daawade, hallo, hallo.
Halo eedo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii, meeshaa joogto?
Haa, magacayga Baydhabaan joogaa, waxaa la yidhaha Faatimo Ibraahim Bile. Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka. Garabkaana marka ugu horeysa xanuun igu bilowday, markii labaadna kan kaleetuu qaatay garba xanuunkii, marka caadiyayba ii noqdeen. Dhakhtar kasta haddaan tagin waan ka caafimaadi lahay.
Garba xanuun?
Haa, garabkaana ay xanuunay.
Ayitore, su-aalan waa sii weydiin kartaa.
Waxaan kaa rabaa garab xanuunaya ma joogta, xanuunka joogta mase xanuunka ma mar waaye?
Hallo.
Haa, marka waxaan rabaa Marka ugu horeysa.
Xanuunka ma joogtaa mase ma mar waaye?
Waxaa sameysaa telefoonka nagala soco, maamo.
Kasta waa u tagay, neerfo waa la yiri, daawadii neerfahana waan qaatay, weli xanuunka waa haaya.
Waxaan rabaa walaashay, xanuunka ma joogtaa mase ma mar waaye?
Mar mar ma aha, joogto waaye, wuu xanuunaaba garabka xanuun joogto.
Xanuun noocaa waaye? Masakiin camala ma xanuun sida midida kuu qabanaha, ma xanuun oodinaha, waa sidee waaye?
Xanuun caadi ahoo ihaayo waaye, muruq camalaba la iigu taagan yahayba.
Markaad nuuxsato, garabka markaad nuuxsato sidee waaye xanuunka makugu badanaa?
Ya hooyo.
Markaad garabka nuuxsato xanuunka kugu badanaa?
Haa, xanuun zaa'id ah waaye, sidii waxaad moodaa muruq wax ihaayo oo kaleeto.
Waa goorma? Ma jiftaa, markaad socotaa, markaad waa goorma?
Mar kastaba adiga haddaan jiifo, haddaan fadhiyo, kulli isku mid waaye. Garabkoo kasoo bilowday, kii kaleetuu hadda qaatay.
Maama, kolley waxaad u baahan tahay in lagu baaro oo baaritaan lagu marti maaragtay.
Haa, dakhtaraanba tagay.
Kuma dhihi karo sidaan waaye, murqaha Murqaha inay taa dhici karta, laakiin lafaha taa dhici karta maaragtay.
Waa garan waaye.
Marka lagu baara fiican maaragtay, maama.
Haye.
Baaritaan.
Waxaa fiican lagu diro baaritaan, lagu diro guud fiican maaragtay, in lagu diro baaritaan guud, lagu diro baaritaan guud.
Ya.
Baaritaan guud. Tago ku dhahay Dhakhtarka, baaritaan guud.
Guud in lagu diro fiican.
Baaritaan guuda.
Haa.
Waayahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaad la socotaan, waxa uu si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Cumar Cabdimaalig Axmed oo ku takhasusay cudurada caruurta kana howlgala isbitaalka Muqdisho City Hospital. Maanta waxaynu ka hadlaynaa marajaajiska ama waxaa loo yaqaana caabuqa ku dhaca guud ahaan dadka, gaar ahaan laakiin maskaxda caruurta marka ay da-doodu ka yar tahay halka sano. Dadyow kala duwan ayaa su-aalo soo weydiinaya, kuwo kalena qadadka telefoonka ayay si toosa usoo galayaan. Daawadahan barta Facebook inoogu soo qoray waxa uu yidhi: "Magacaygu waa Abshir, waxaan joogaa degmada Kaxda. Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, ma jiraan daawooyin ay qaadan karaan ilmaha?"
Ha, way jiraan. Haddii markiiba xanuunka la fahmo oo la garto, in laga daaweyo waa sahal wey maaragtay. Hadduu yahay bacterial waa sahal, hadduu fungal waa sahal, hadduu yahay viral waxoogaa daran oo waddanka laga in daawada laga waaya daran maaragtay, laakiin caaman waa daawada lahaa. Nacam, yes.
Waa hagaag. Waxaan rabaa marka aninaan ku weydiiyo, doctor, su-aasheeda ah: daawo isku siya miyay qaadan karaan dadka weyn iyo dadka yar?
Dabcan waxaa udhexeeya miisaanka, waxaa udhexeeya dee dooska udhexeeya, waxaa udhexeeya inta la siinaya udhexeeya bas. Daawooyinku asal daawooyinka, laakiin inta la siinaya bay ku xirtahay bas. Ilmihii waa ilmo yar waaye, miisaankiisa waa yar yahay, marka dooska qof weyn qofka mar ma siin karo, laakiin daawooyinka lewa maaragtay farqa udhexeeya.
Waa tahay. Daawadaha qadka ku jira ayaan fursadda siinaya. Hallo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, meeshaa joogto?
Waxaa la dhahaa Xamdi Maxamed Dhoore, waxaan joogaa Warta Nabadda.
Haye Xamdi, barnaamijka waad la socotaa?
Haa, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa cunug yar oo 9 bilood jooga ii joogo. Mar waxaa lagu soo sheegay jaardilaambiyo. Mar kasto markaan dhakhtar geeyo shuban buu lagu soo celceliyaa, dhakhtarkan ku daawo inuu soo qoro. Cuntooyinka markaan siiyana wuu shumayaa. Intaasaa rabaa in dhakhtarka weydiiyo.
Waxaan kaa rabaa cunug yarka ah 9 bilood maxaa la siiya cunto ah?
Cuntooyinka caadiga markaan cunan aan siiyana wuu shumayaa, iyaga dhan baad wada ka joojiyay marka shubanka waasha.
May, maxaa la siiya cuntada? Maxaa kamid ah?
Cuntooyinka baastada, bariiska, canjeelada.
Meequnu jiraa 9 bilood?
9 bilood buu joogaa.
Saxa maaha. Walaasha, sax maaha, sax ma aha. Waxaa lagaa rabaa ilmaha yararka ah calooshiisa weli calooshiisa weli cunto laga qabsan mogti.
In la siiyo xoogaa yar baradha loo kareeyo oo inta kale afka loo geliyo, wax yaroo mataqaana bariis afka loo geliyo, wax yaroo mataqaana wadaar afka loo geliyo. Lakin hadda taa baastida aan ku xaaqaya, dee ilmihi calooshiisa weli waxaan loo qabsanaya mogti.
Caanaha koostaan siiyaa, shubanka ma keeni karaan ayaga?
Caanaha waxaa fiican inaad siiso kuwa Aptamil yidhahdo, Aptamil.
Antin.
Aptamil.
Atmin.
Ha, Aptamil.
Aptamil.
Waa gartay.
Koostada waa dadka weyn, ilmaha yararka waa in la siiya caanaha da laha maaha in la siiya ma fiican, ayaa fiican.
Marka gooryaanka markasta dhakhtar markaan geeyo, toddobaad markaan joogo, daawooyin baa loo soo qorayaa. 2 maalin markuu xaar ka joogto, haddana bartiibuu ka bilaabayaa. Marka cuntooyinkaas.
Waxaa laga yaabaa guriga aad degan tahay siduu yahay, environmental ahaan siduu yahay, biyaha saa waaye, dhulka sidaa waaye.
Bey'ada.
Guri caadi aan degana.
Hadda ciid meesha ciid miya, biyaha saa waaye laftooda maxaa wax ka mid ah?
Biyaha la siiyo.
Biyaha waxaan siiyaa caafi.
Okay, weelka ku cabi mukaba mase dhala waaye?
Dhala wey.
Dhala lafteeda keenta ay keenta ogow, hadda dhulku dhaca ka waran, dhalada haddii wasaqowdo dhulka ka dhacda ka waran, taas ka waran ayada lafteeda.
May, masaafada caadi aan ku siiyaa, waana ka dhaqaa markasta. 2 maalin markuu haystana waa ka tuuraaba.
2 maalmood.
Aa, markuu haysto waa tuuraa.
Markaad dhaqaysid, markaad dhaqay, maxaa ku dhaqdaa marka, maxaa ku dhaqdaa, sidee?
Waa karkariyaa oo mana waa ku dhaqaa.
Maasha Allah, waad fiican tahay, laakiin waxaa weeyaan koob kusi koob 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 adiga kusi koob koob kadaa dhaqta kadaa.
Ay, marka cuntooyinka caadi jaardilaan biyo wax ma dhimaayo, soo maaha?
Ma cuntada waxaan ku dhibaya, laakiin cuntada u bilow canuga saas, cuntada berisaa siinin, hadba xoogaa yar sii, wax yar baradhaa, wax yar mataqaana, wax yar oo mataqaana karoota, wax yar oo mataqaana moosa, waxaa sii maaragtay.
Mooska caloosha wax ma dhimaayo jaardilaan biyaha?
Maya, wax yar caanahana koob kusi koob waa ka tuur.
Hay doctora, mahadsan.
Adaa mudan.
Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaad la socotaan, Universal TV ayuu idinkaga imaanaya. Daawadayaasha marba marka ka dambeysa khadka ayay soo galayaan, waxaynu siin doonaa fursadooda ku aadan, waxaanu isku dayn doonaa iyagii dhakhtarka si ay su-aalaha iyo sidoo kale jawaabahaba isku haleelaan labada dhinac. Daawadaha kale ee qadka ku jira ayaan markan eegayaa ee doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Hallo daawade, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar, magacaagii, meeshaa joogto?
Walaalo, waxaa joogaa Buulxuubey Wadajir. Waxaa raba dhakhtarka inaan weydiiyo, uur waxaa leeyahay 6 bilood ah. Waxaa isku arkay culeys fara badan oo kici karin inaa meel qabsado mee, iyo cagaha lugaha way hurayaan, xanuun habeen walba ma joogi kara, xanuun zaa-id la igu sii kordhaayo oo nabar nabar yariis ka qabanayo mar walbo.
Waa ilaha ba walaashahay in lafta aad la aad maxaa nin dhakhtar haweenka ah gawdhe faxsa dhiiga iska qaad maaragtay.
Haa.
Marka waxaa ilaha boon aad dhakhtarka haweenka u timaad insha Allah, maaragtay, u tag, la xiriir maaragtay, la xiriir si sida ugu fiican waaye.
Hayo.
Waa tahay.
Biyaha dhisa, biyaha ayaa badan kara, culays biyaha dhisa badan kara.
Daawadayaasheenna waxaan la socodsiinaynaa in mawduuca maanta aynu ka hadlayno waxa uu yahay caabuqa maskaxda ku dhaca, gaar ahaan midka caruurta marka ay ka yar yihiin halka sano.
Halka sano.
Mawduucyada kale aad u baahan tihiin waan idiin soo fadhiisin doonaa dhakhtarka ku habboon toddobaad walba, gaar ahaan maalin kasta oo Talaado ah. Mawduuca hase ahaatee maanta aynu ka hadlayno waa kaa, su-aalihiina waad soo weydiin kartaan dhakhtarka. Doctore, hore ayaan usii gudagalaynaa su-aalaheena. Soomaaliya marka cudurkan aynu ka hadlayno sidee ayuu ugu badan yahay? Ma ku yar yahay ma?
Dhibaatada waxa waa Soomaaliya lagama sameyn wax ixsaa, lagama sameyn statistics, lagama sameyn. Marka wax hadda yaqaano ku sheegi karo macruuf ma jiraanba. Wadanka markuu statistics leeyahay, saas uu leeyahay, caafimaad leeyahay, ayaa wax la ogaan karaa wixii ay xisaabsan yihiin. Laakiin waddan saan iska kala daadsano, caafimaadka saxnayn, wixii si loo ogaada sahal ma ah. Laakiin waxaan aaminsanahay inay jiraan lana heli karo wadanka. Waxaan u baahanahay inaan wasaarad saxa inaan helno muxuu ah nidaam wixii soo koobi kara, isu gudbiyaan ilmihii lagu arkay in la qoro, la sheego saas sax. Laakiin hadda waxa ma jiraan fadhiya, ma jiro wadanka, ma jiro.
Waa tahay.
Laakiin waa jira, xanuunka jira, xanuunka jira.
Waa tahay. Daawadayaasha qadka ku jira ayaan markan eegeynaa oo fursadda aan siinaynaa. Daawadaha qadka ku jira, hallo daawade, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaalo, waan salaamay adiga doctoorkaba, barnaamijka sida sharafta loo daadihinaysaan.
Sidoo kale magacaagii, meeshaa joogto?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeqa Saleebaan Cabdi, waxaan joogaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulixubey.
Barnaamijka waad la socotay?
Si wanaagsan walaalo.
Haye, su-aashaada mawduuca aynu ka hadlayno.
Waxaan weydiinayaa doctoorka, ilmo yar oo jira, waxaan haystaa 9 bilood u socoto, cuntooyinka waxa la siin karo iyo wixii aan la siin karin, cabitaanada sida maxay toy, cabitaanada ka baxaa dalkeena sida maangooga, cambaha oo kale, saytuunka oo kale, haddii loo shiido Maxay dhib u keeni kartaa, maxayse u keeni karin? Doctorka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano jaaniskaas isagoo mahadsan.
Walaal, waqti waxa weye ilmaha yararka ee 9 bilood jira, waxaad moodaa calooshiisa weli aysan diyaar u ahayn in wax la qaadato. Laakiin haddii loo shido casiir dabiica, laakiin loo barxo, aad looga yareeyo, in wax laga sii macquul waaye. Laakiin muhiim waxa ah qofka in la siiyo marka hore ilmaha cunto la baro waa muhiim. Waxoogaa bardhaa lagu bilaabo, wax yar bariis lagu bilaabo, wax yaroo hilib shiidan la siin karaa, tartiib wax loo siiyo, iyo caanaha caadiga la siin karo. Laakiin waxa hadda la shiido casiirada caadiga waa la siin, laakiin in wax loo barxa waaye, loo yareeyo waaye, aan wixii aan qabri u siin maarta.
Maasha Allah doctore, naaskana way jaqdaa. Maxay ahayd toy, cuntooyinkaa kalena doctore waan siiyaa. Marka aad baa doctor umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Sonkortoo kale waxay dhahaan dadka glucose uu u baahan yahay cunugu, jirkiisa uu u baahan yahay glucose. Marka anigana weli ma siinin sonkor, wax sonkor weli kuma bilaabin.
Sokor la siiyo ma qaba ilmaha, aniga ma qababa.
Yaa doctore?
Sokor la siiyo ma ahaba.
Sokor in la siiyo maba ahan ku dhahay.
Cuntada kamid tahay sokorta, cuntada kamid tahay cuntada. Baradada sokora, bariiska la siina sokora, casiirada ayaa la siiya sokora.
Naaskaaba sokortiisa.
Naaska marka in la siiyo maba qabo sokor aniga.
Maasha Allah doctor, naaska way jaqdaa, haa, naaska wuu jaqaa.
Naaska in la siiyo wax fiican waay, ilaa sanad ku gaaray, 2 sano gaaray, 2 sano. Wax fiican waaye.
Insha Allah doctor, aad aa umahadsan tahay doctore.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa hagaag, telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho aad nagala socotaan. Barnaamijka daawanaysaan waa Waana Dhakhtar. Qeybihii ugu dambeeyay aynu kusii dhawaaneynaa. Daawadayaasheena waynu kusoo laabanaynaa qadadka telefoonada, kuwa barteena Facebooka ayaan eegayaa. Daawadahan wuxuu yiri: magacaygu waa Nafisa, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, caruurta muddo ahaan ayuu ugu dhacaa?
Maya, waxaan usoo qaatay waxa wax kale maahane, ilmaha yararka ah difaacda ayaa aad u yar. Marka maadaama difaac aad u yar yahay, xanuunka in ku dhaco waa aad sahal u tahay. Ta kale, ilmaha markay dhalanayaan, haddana habarta ay jiran tahay, habarta ay qabto, in ku dhaco waa sahal. Maana qof xanuun, qof ilmaha in ku dhaco waa caadi, hadda xanuun ilmi gooni uma aha. Laakiin waxaan soo qaatay waxa weeye ilmaha yararka waa u nugul yihiin, aad bay ugu nugul yihiin, difaacda aad u yar yahay. Hooyada hadday jiran tahay waa kartaa maarata, habartu ka qaadi karaa ilmaha, habartu ka qaadi karaa, meesha ka qaadi karaa. Ilmaha difaacda waa aad u yar yahay maarata. Marka saas u socota maarata darteed.
Waa hagaag, daawadayaasha qadka ku jira kuwa ugu dambeeya ayaan markan fursadda siinaynaa ee jecel in ay su-aalahooda weydiiyaan doctoorka barnaamijka martida inoogu ah. Daawadaha qadka ku jira ayaan markan fiirinayaa, isaga oo marka hore noogu bilaabi doono meesha uu joogo iyo sidoo kale magaciisaba. Hallo daawade, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar. Magaca, meeshaa joogto?
Magacaygu walaal waa Zakariya Ibrahim Axmed Karota. Adiga iyo doctoorkana aad ayaa ugu mahadsantihiin barnaamij galabta. Waxaan rabaa su-aal weydiiye doctoorka, Doctor Cumar.
Waa ku maqlayaa.
Fadal fadal fadal.
Doctore, Doctore, waxaan rabaa inaa su-aashan aan ku weydiinayo waxaa waaye, maadaama meningitiska waxay ahayd carruurta ku dhaco, ma jiraa doctore dhibaatooyin ama complicationo badan oo ay ku keeni karta canugaas inta uu yar yahay ama suuragal
Haddaan laga gaarin, haa.
inuu
Haa.
naftiisa ay halis gasho ama uu ku dhinto?
Haddaan laga gaarin, haa.
Aada
Wuxuu keeni karaa dhaga la'aan, indhaha wax noqdo, madaxa weynaada, ma garatay?
Si fiican.
Marka waa keeni karaa, haa, nacam, haa.
Marka haddii aan la daaweynin waa yani dhegala-aantaas oo canuga waxay keeni karaa.
Dhaga la'aan, indhaha oo xumaada, maskaxda oo xumaata, ama yaraata ama weynaata, haa.
Aada umahadsantaa doctor, aada umahadsan.
Adaa mudan, adaa mudan.
Aad buu umahadsan yahay daawadahaasi nagala soo xiriirayey mid kamid degmooyinka gobolkani Banaadir. Waxaan markan eegayaa daawadaha kale ee qadka ku jira. Daawadihii ugu dambeeyey ayuu noqon doonaa. Waa hagaag doctor, gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, maxaa ku talinaysaa oo soo jeedinaysaa?
Ahlan wasahlan. Waxaan ku talinayaa dhammaan bahda caafimaadka, waxaan leeyahay ilmaha yarka markay dhalanayaan in laga warqaba historyga maamada ay leedahay, hadduu xanuun jiro, hadday fasha ku daahday, hadday biyihii hore u dalaaceen, ilmahaas in si fiican loo siiyo, in aad lagu feejignaada xanuunkan degdega looga daaweeyo. Inta ka waaweyn nafta wuxuu ku dhici karaa xanuunka aad ceebtiisa waxaa waye hergebka aad ugu dhow yahay. Ilmo kasta oo xanuun lagu arko waxaa fiican in aad loo si degdeg looga fiirsado, loola kontroolo si ilmihii ay xanuunka u dili maarta.
Aad buu umahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku ekeenaynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ahaa Doctor Cumar Cabdimaalik Axmed oo ku takhasusay cudurada ku dhaca caruurta. Waxa uuna ka howlgalaa ama fariistaaba isbitaalka Muqdisho City Hospital oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan gurigii hore madaxtooyadii madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada ee kaamirada iyo gacansiye kale ah Cabdiraxmaan Aarka iyo Maamow. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waa anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaanla oo idinla sidaas iyo ammaanaala. Mahadsanid, doctore.